Toddobada Soomaaliya markay u tahan soo gelaynaa, 20-ka u horeeya baa qaadanaya. War ma 200 beed mise 300?
Maya, 50 beed, 50, 50 walaalay.
Maya, maya, waa la bedelay.
Maya, 50, 50 bay ahayd, 50-kaasaa lagu soconayaa.
Kontonkaa wixii loo gartaa loo raacinaya siida.
Taa wixii loo garto idinka idintaa laa, idinka waxaa garataan Qooqaaga iyo Seynab iyo
Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Abtide horta dhegeysi, Seynabey. Wiigga hore Jaceylo baa 100 gartay, adiga iyo Qooqaaga idinka idinta haddaad 500 garanaysaan, haddaad milyan garanaysaan.
Ha, waxaan garanayna seni bayna inoo tala, laakiin shuruucda yaynaa ka boodin.
50 bay ahayd, abti.
Waa run, laakiin waxaan anigu rabay in la yiraahdo 200 ama 300 lacagtii lasoo dhacay aa ku guuleysay.
Gabar baa waxay isoo qoraysaa, gabar baa waxay isoo qortay, "Shakiibo, naga aamusa, xaaraanta aan kaa cunay, walaa Ilaahay ka boqo ku dhimanaysaa." Aniga la aamusinayaaba.
Runteeda, runteeda. Midaas horta wax naga siiya kumanaanka boqol boqolka khamiista.
Marka abti Qooqaaga waa ku baryaa hadda.
Shakiib tuura baa la yidhi, Shakiib tuura.
Waxaaba iigu daran Qooqaaga wuxuu soo dhacay wuu isku dhejinayaa.
Wallahi tuuraa la iisoo qoray.
War waxa kan waa soo dhacday, dadka wax ka sii.
Ya.
Waxan ma soo dhacday?
Daa lacagta nus dollar nus dollar bay noqonaysaa, maxaa kugu dhacay?
Maya, hal qof ha qaato 200.
Laa iwaaka lakaa qaba qof qura qadeeye, miyaad waalan taha? Ma laba labadii boqol khamiistaad ka dhigeen?
Yaa.
Mid baa soo qortay kan Qaaxada qaba iga tuuray inuu isku daweeyuu rabaa lacagta.
Beerow deymaa lagu leeyahay. Wartaa baa qaaxa qabta, Qooqaago, adaa meel ay soo marta la.
Ninka kan waaba laba diyaaradood baa kaga jiray.
Maya, wallahi kuma tegin.
Gabar baa waxay soo qortay, "Shakiibow, deymaa laygu leeyahay, walaal ma layga bixin karaa?"
Dayma ah.
Alla dee lacagtii waan aftaxay oo uu ninkaas soo dhacay, waxaan ugu diyaarad baan ku dhuftay iyo kalluun Selmo.
Horta Salmad waxay ugu leedahay diyaarad, aniga inaan siiyo waa diyaaraddeeda.
Hadda si u yeedh, sugaan u yeedhay. Hadda ma siinaysaa?
Qooqaago waa kusoo wacaya Snapka, abu.
De waa cararaya, de waa cararaya.
Shakiib tuura ah, walahi mudaharaad baa igu bilowday.
Dee sababtu waxaa weeye lacagtaad hor istaagtay.
Dee durba waa laysoo wacayaa, ka waran ow.
Maxaa la doonaya lacagtii ah?
Sheekan kuwa hayaa.
Abti Qooqaago, hal mar kaalay.
Ma imanayo Qooqaago, adeer.
Abti, waa ku barya ma Seynabey.
Derbi baa ka horeeya, derbiga soo dhaafa.
Maya Seynabey, arrin baa kala hadlaya walaahi, barnaamijkaas dhan maaha.
Dee caadi soo wac, life kanoo fadhiyaad kula hadli karaa.
Haye.
Haa, isagoo orod lifeka isagoo fadhiya oo qarxi hadduu arrintaa kaala hadlo.
Haddaan sidaa dhaho, no, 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 haddaan dhaho arrintaa laygala hadlayaa. La soco Saynabe, mood baan gelaya, laakiin haddaan saa dhaho maarta, no, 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 no.
Shakiib laftirkiisa uu baqaya, waxbuu xantay baan u malaynaya. War codka miyuu ku jiray?
Alaykum salaam. Isaaq maafis fadhow yaa.
Shakiib dadku xamanaya ku jiray miyaa?
Shakiib dadki wax ballaarin.
Maxaa haysaa niyo lacagta dhacdeen wax soo daaya dee.
Alla walaa, lacagta iska qaado walaa, awalba xaaraan bay ahayd, 10 meelood laga soo dhacay.
Siinibi waxaa iska wax iska soo daaya dee, reer community ba haddaan nahay.
Awowe, miyaa lagu wacay? War hedha Qooqaa waxaa iyuu la hadlayaa? Haa, wuxuu ku hadlayaa.
Waa la taagay Iska daa.
Maya, tenten buu ku hadlayaa, tenten buu dhegeysanaya. Tenten baa ku socota. Afkiisa inoo cabira wuxuu ku hadlo.
Yaa buu yidhi yaa.
Inoo qora oo niyo dadkii af dhagoolka qori jiray maye.
Dee reer community noo qora ku dheh. Waar bal soo qora wuxuu yidhi dee inkastuu inaga xidhaa.
Ee Shakiib muxuu iisoo qabanayaa? Maxaa khaldan? Shakiibo, maxaa iisoo qabanaysaa? Dee tan baaba ku jirtaa hush.
Naayaa, ninka matoorka baa ku qabo. Minyaro, ninka matoorada hagaajinaya qabo. Hooy minyaro, geel beesho. Hooy hooy hooy, waryaa hooy minyaro, minyaroy hooy minyaro, waa lagu nacee ogow yaa minyaroy hooy minyaro. Matoora gurigeeda lagu sameeya. Xasan matoor lay aroosi hadhow wax camal ah. Naagaha tigtaa ka ooy dhan minyarooyin waay, because ninay ximeeyey iyadoo shubankii iyo kaadida iyo oohinta ilinta isku daraysa noo imaanay. Laba beriya nala joogay, lacagaa la siinaa, kadib qabiilkeedii ceynay. Caradii ay ninka u qabtay qabiilkeeday kula dhacee. Waxay u malaysaa qabiilkeeda inay ilmaha ka dhaleen, qabiilkeeda inay xumeeyeenay u malaysaa. Qabiilkaada kuma xumeeyna bay macaan, laankaada cadow kuga ee cadowga laankaada ahayn malihid. Anaa runta kuu sheegay, macdaada la macdaada cadow aan ahayn malihid, macdaada cadow kuga ee. Haddaad hadda ogeen, hadda ogow, cadow waa macdaada lahayn malihid. Macdaada meeshaa dhigaysa mataqaanid, meel ku habboonaa la dhigaa oo munaasibkaada ah, ixtiraam leh, qadarin leh, qualitigaada kuu og. Nimanka haddana ay guursataan gabdhaha Soomaaliyeed midin sheegaa, nimanka doqomada ay guursataan aqliga aan lahayn oo dhareerka daadiyo xaarkooda cuna.